Asalaamu calaykum. Dadka laga dhaadhiciyey oo la yidhaahay caanaha waxaad ka qaaday xasaasiyad, waxaad isticmaalaysaa lactose free. Ma is weydiisay caanaha marka sonkortu Ilaahay ugu riday laga qaado maxaa lagu ridayaa? Inuu bani aadamku isticmaalo lactose free waa qalad. Lactoseka marka laga saaro caanaha iyo subageeda laga qaado, wax kalaa lagu darayaa oo jirka aana xamili karayn. Kasoo kow inay qalad tahay inaad isticmaashid lactose free. Calooshaadu way xanuunsanaysaa, way daalan tahay, cuntooyinkana ma xamili karto. Adiga xalkaaga iyo dawadaada waxa weeyaan inaad dabagashid dhibaatooyinka calooshaada oo soo gaadhay. Laga yaabo in jirkaaga caanaha u diiday because of stress aad qabteed, cuntooyinka xilligeeda ma cunteed, bacteria kugu jirta, gooryaan baa kugu jira, gaas baad leedahay, macaan baad leedahay. Xataa dad baa heedha isku daraa caanaha iyo fruit. Caaniyo fruit haddii meel wada yimaadaan, dhibaatooyin fara badan baa jirka kasoo gaadhaya. Sababtaa awgeed xalku waxa weeyaan, haddaad caanaha lo-da ay ku dhibto, waxaad ku bedeli kartaa caanaha adhiga. Caanaha adhigana absolutely kuma dhibi karo ya, ilaa haddaad qabtid gooryaan ama gaas ya. Labadaa markaad fahmi weydid, caanaha lo-da iyo caanaha adhiga, waxaad dabagelaysaa dhibaatada calooshaada haysata. Waa maxay cilada calooshaada haysata? Waa inaad dabagashid, waa waajib bay kugu tahay, waa shaqadaada adiga, maaha shaqadii dhakhtarka, ma garatay? Calooshaada markaad fahantid waxa keenay xanuunka u keenay, dhaqankaaga fahantid, dhibaatada aad fahantid ku haysataa, insha Allah markaad bogsatid caanahaaga waad cabi kartaa, dhibaatona ma arkaysid biidnillah. Waana wacyigelin. Dadkii qaadanaya way qaadanayaan, dadkii aanan qaadanayna ka dharga dawadiina gaaska ah, ka dharga dawooyinkiina isticmaalaysaan. Iska rumayso dhakhtarka adigoo indhala iyo dhagala ya. Deetana markaa ha odhanin jilbaha ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, cagaha ay ololaya ya. Aday ku taala. Asalaamu calaykum.